Ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa maanta maxkamad baa lasoo taagay, waxaana si rasmiya loo gudagalay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah ninkan lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, weliba si arxan darra ah oo naxariis darra u dilay. Waaxda dembi ogayaasha ee dalkan Kenya ayaa maanta maxkamadda hor keenay islamarkaana kusoo eedeeyey Haashim Dhaqane Maxamed dilka afar gabdhood oo Soomaaliya oo saddex ka mid ah ay isku qoys ahaayeen. Haashim waxaa loo akhriyey dacwadda ka dhanka ah iyadoo la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, waxaana si rasmiya hadda u bilaabatay maxkamadeynta ninkan dilaaga ah ee arxandarada dadka u dilaya. Kadib markii la guda galay dhegeysiga dacwadda, waxaa Haashim lagu soo eedeeyey qodobada kale ah 203, 204, 63 ee dastuurka waddanka Kenya, waxaana qodobadan loo cuskaday isla markaana ay yihiin dilka uu u geystay afarta gabdhood ee Soomaalida ah. Sidoo kale waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay in Haashim uu yahay Soomaali, isla markaana uu si sharci darraa ku qaatay dhalashada waddankan Kenya. Baarayaashu waxay kusoo eedeeyeen in Haashim uu dilay, Allah u naxariistee, Dahaba Daawuud Saciid oo dadku ay u yaqaanaan Waris, habeenkii taariikhdu ay ku beegnayd 21-dii Oktoobar sanadkii 2024, islamarkaana uu ku dilay gobolka Machakos. Sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa Haashim inuu ka dambeeyey dilka Aamine Cabdirashiid iyo Musaybe Cabdi Maxamed ee gabar kale oo la sheegay in xiriir ay lahaayeen oo lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur Qorane. Afartaa gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa Haashim dilkooda loo haystaa. Kooxaha u doodaya ama qareenada u doodaya Haashim waxay codsadeen in damaanad lagu sii daayo, balse maxkamaddu way diiday in Haashim ay damaanad kusii dayso, iyadoo la amray in loo gudbiyo xabsiga weyn ee ku yaala halka la yiraahdo Industrial Area ee magaalada Nairobi. Halkaas ayaana lagu hayn doonaa oo xabsigii uu ku jiray waa laga sii wareejiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay in mar labaad kiiskan laysugu soo laaban doono 21-da bisha January ee sanadka 2025-ta, xilligaasoo la filayo in dacwadda ay si rasmiya maxkamaddu usii guda gasho, islamarkaana ay go-aan rasmiya ka gaarto. Sidoo kaleeto maxkamaddu waxay xorriyadiisa usoo celisay oo ay sii deysay nin lagu magacaabo Jared Mongora. Ninkaas waxaa lala xiriirinayay in Haashim uu u qaaday meydka, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur, islamarkaana uu ahaa ninkii geeyey meydka gabadhaas quburaha Langata. Maxkamaddu way sii deysay, waxaana la sheegay ninkaas wax dembiya lagu waayey, sidaas ayaana xorriyadiisa loogu soo celiyey. Balse hadda waxaa kiiska oo dhan uu kusoo ururay oo loo hayaa Haashim Dhaqane Maxamed oo ah nin Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in dalkan Kenya uu si sharci dara u yimaaday oo uga shaqaysanayay. Haashim Dhaqane Maxamed asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxaa la sheegay in halkaas uu ugu dilay xaaskiisa oo dhowr ciyaala u haysa uu khaarijiyey, kadibna uu Kenya yimaaday, sharciga Kenya uu si sharci daraa ku qaaday, halkan uu shaqo ka bilaabay. Waxaa la filayaa haddaba in 21-da bisha January ee soo socota maxkamaddu ay dib u furto kiiska Haashim, islamarkaana ay go-aan ka gaarto. Aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkaas aad ka bogateen. Fadlan muuqaalka like saar. Ciao.